Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal xalayto ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho dagaalyahamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa noo soo koobaya warbixinta ciidanka booliska.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii xalay fiidkii lagu qaaday Hotel SYL oo ku dhow xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay qaab lug ah ku weerareen. War-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in shan dabley hubaysan ay soo weerareen hotelka, kuwaas oo dhammaantood halkaa lagu dilay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shan ruux ay ku geeriyootay weerarka oo laba ka mid ah ay ahaayeen askarta ciidanka dowladda, halka saddex qof oo kalena ay ahaayeen dad shacab ah, waxaana ku dhaawacmay sagaal ruux oo laba ka mid ah askari ay yihiin. Intii uu howlgalka socday ayaa waxaa la soo badbaadiyey dad gaaraya 80 ruux oo isugu jiray qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana dadka dhaawaca soo gaaray ka mid ahaa wasiir hore Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar oo isaguna ka mid ahaa dadkii ku jiray hoteelka. Magaalada Muqdisho ayaa muddo ku dhow 5 bilood waxa ay ahayd mid aan qarax ka dhicin iyo weerarada tooska ah oo sida magaalada Muqdisho oo bilihii u dambeeyey inta badan ammaankeedu aada loo xoojiyey ayaa waxa uu ku soo aadayaa weerarkan, iyada oo dadka reer Muqdisho ah ay bogaadinayeen howlgallada isdabajoogga ah ee ciidamada dowladda ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Weerarka oo saacado badan qaatay ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyo, iyadoona dadka ugu tirada badan oo hoteelkaasi ku sugnaa lasoo badbaadiyey, qaarkoodna ay warbaahinta la hadleen. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.